Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Bacda salaam, ikhwaanii fillaah, waa qiso wallaahi cajiib ah. Qisada maanta aynu ka warramaynay waa qiso cajaa'ib ah. Waxa weeyi saxaabadii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, sidaynu horeyba waxa weeyi qisooyinkii saxaabadaynu iskugu soo gudbin jirnay, ayaabaa maantana waxaan door bidnay ama aan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo saxaabadii Nebi Maxamed ridwaanullaahi calayhim mid ka mid ah, waa Jundub binu Junaada, ninka loo yaqaano Abidari Alkhifaari, saxaabigii jaliilka ah ee qaaliga, zaahidka ah ee warac aha, xalaal miirashada badna. Awalan, qabla kulla shay, horta Abidari wuxuu ahaa nin geesi ah oo waxa weeyi geesiyiintii ama geesiyaashii islaamka mid ka mid ah ayuu ahaa. Raggii waxa weeyi nin wuxuu ahaa waxa weeye halyey ah. Wa shujaacatihi, geesinimadiisii iyo cibaadadiisii iyo suhdigiisii islaamnimada intaanu xataa islaamkuba uuna soo gaadhin ama aanu islaamin ka hor, wuxuu ahaa qof muwaxid ah oo weligii waxaa taariikhdu ay qoraysaa inaanu sanam u sujuudin. Innahu Abidari Alkhifaari radia allaahu canhu, Jundub binu Junaadat Alkhifaariyi baa loo yaqaana. Almutawafaa sannadu hijrigu markay ahayd 32 ayuu geeriyooday. Saxaabi jaliil oo raggii saabiqiinta ayuu ka mid ahaa, islaamka u tartamay ama u dheereeyey ee u kala badiyey. Waxaa kaloo taariikhdu ay qoraysaa inuu ahaa qofka afraad ama qofka shanaad, labadaba la yidhi, oo isaga ka hor dee saddex baa islaamtay bay noqonaysaa haddii afar uu ka afraad noqdo. Haddii uu qofka shanaad yahayna isaga ka hor afar baa rumaysay bay noqonaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka raggii u dheereeyey buu ahaa islaamnimada. Wuxuu ahaa islaamka markii uu soo galay qof wuxuu ahaa go'aan qaadasho leh, qof wuxuu ahaa waxa weeyi kiisii oo hadiyey ah, sidaynu horeyba uga dhawaajinay. Nebinimada ka hor wuxuu ahaa, Zahabiy waxa uu leeyahay, qof wuxuu ahaa callaam ah oo waxa weeyi madax ah, macnaa waxa weeyi xagga zuhdiga qof kaga horreeya ma jirin. Sidiiq ayuu ahaa, caalimna wuu ahaa, callaam wuu ahaa, qowlan cala alxaqi waalcamali wa qowlan. Wuxuu ahaa qof xaqa yaqaana, ku camal fala. Laa ta'khuduhu fi llaahi lowmata laa'im ilaa xaddatan fiih. Marka barbaaritaankiisii iyo nasabkii uu ka dhashay Abidari Alkhifaari, Abidari Alkhifaari nasha, Abidari Alkhifaari waxa uu ku barbaaray waxa weeyi mudaarib qabiilatuhu Khifaara ayay ahayd, axadulbataa'uuna Banu Bakri ibnu Cabdilmanaaf bay ahayn, ibnu Cabdi Manaat, Cabdimanaaf maya, waa Cabdimanaat ibnu Kunaana, walatii kaanat madaaribuha calaa tariiqi alkhawaafil. Waxa ay degganaayeen jidka waxa weeyi safarleydu ama ganacsatada reemaka marka ay Shaam u socdaan, Yaman xataa marka laga socdo ilaa Shaam ee isku xidho, jidkaas ayuu deganaa.
Waxa uu samaystay jidgooyo, dabeetana nimanka wax kaga qaato. Waxa markaa uu ahaa Abudari Jundub binu Junaadata binu Sufyaan binu Cubayd binu Xaraam binu Ghafaar binu Maliil binu Damrata binu Bakrin binu Cabdin binu Cabdi Manaat binu Kanaanata. Amaa ummuhu, nasabkiisu xagga aabbaha sidaas ayuu ahaa. Hooyadii laakiin Rabna waxay ahayd Ramlatu bintulwaaqica, Waaqicati Alkhifaariyi bay ahayd. Iyadna laba ilmaadeer ay ahaayeen. Wa huwa akhuu Camri binu Cabasata Assalamiyi liummihi. Marka hooyadii aabihii qabiilkunbay ka wada dhasheen, laba ilmaadeer oo isguursaday bay ahaayeen. Waxayna hooyadii ahayd Camru binu Cabasa ninka la yidhaahdo ayay walaal ahaayeen. Haddaba qaabkii uu ku soo islaamay haddii aynu barbaaritaankiisii ka soo warannay, waxaa islaamka qaabkii uu ku islaamay, Abudar Alkhifaari radia allahu canhu fi ljaahiliyati wuxuu ahaa yaktasibu min qitaci tariiq, dadka jidgooyada dadka u dhigto ama kaantaroor xidha ayuu ka mid ahaa. Mufrad wuxuu ahaa waxa weeyi aad iyo aad, maxaanku idhahdaa, ee hadalladiisu ay u cadcad yihiin iyo geesinimadiisu, halyeynimadiisu. Fii dalika taas, fa kaana wuxua yugayiru bimufradihi fii wadaxi nahaari calaa dahri farasihi. Wuxuu ahaa markaa mid dhaqanka ama nolosha uu ku sugan yahay waxa weeye hal mar beddelay, waxaana uu doortay inuu waxa weeye xaqa raadiyo. Fatajaawaza alwaxyu wayaakhudhu maa akhada wa cala aragm. Wuxuu ahaa markaa markii uu maqlay in waxa weeye nebi uu soo baxay ree Makaada oo waxa weeye qof nebinimo sheeganaya, markii uu maqlay dadka u diidaya asnaamta iyo waxaanay ree Qureysheeda caabudayaan ama Carabtuba, Ilaahay towxiidkiisana dadka ugu baaqaya, markii uu maqlay warkaasi, markii uu gaadhay Abu Dhari Alkhifaari bianna hunaaka man yadcuu ila atawxiidi fii Maka, saaraca ila alislaam. Waxa uu u dheereeyey ama uu u tartamay islaamka si uu qofkan u gaadho, uu u ogaado warkan iyo qaabka uu yahay. Fa kaana min asaabiqiina ila alislaami, dadkii u tartamay buu ahaa islaamka. Calaa khilaafi, khilaaf la-aan, akaana arbacan, iyada oo shakiraawi ama laysku khilaafsan yahay inuu ka afraad ahaa ama ka shanaad ahaa, idmaanan ila lislaam, islaamka inuu waxa weeye u hormaro ama uu qaato. Qisadiisu markaa uu ku soo islaamay, faqad jaa'at calaa riwaayatayni, laba warin ayaa la tilmaamaa. Midda koowaad, annahu balagahu, waxa uu maqlay, bacatha anabiyu calayhi salaatu wasalaam, inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo bixitaankiisa ayuu maqlay. Markii uu maqlayna, walaalkii oo isaga ka yaraa Unays la yidhaahdo ayaa wuxuu ku yidhi: gaadiidkaaga kor ilaa haadi lwaadi, isagoo ula jeeda Maka, orod oo tag oo wax ka soo ogow, ii keen. Marka waxa weeyi warka qofka nebinimada sheeganaya. Markaas walaalkii waa soo sahay qaatay, gaadiidkiisii buu qaatay, waa uu soo waxa weeyi wuxuu go'aansaday marka in walaalkii uu yimaado Maka. Walaalkii markii uu Maka yimiday, wuxuu ku yidhi markaa: war sugan oo la taaban kara iga keen qofka nebinimada sheeganaya. Dabeetana annahu nabiyun yaatiihi alkhabaru min assamaa, qofka khabarku samada uga imanayo iyadoo waxyiga ula jeedo, soo dhegayso i keen buu ku yidhi. Walaalkii waa yimiday. Fantalaqa Unays, waxa uu yimiday Unays, waa tegey, waa uu maqlay markaa warkii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana Abidarri walaalkii buu u laabtay. Waxa uu ku yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, ya'muru bimakaarimi alakhlaaq, qofka aad ii dirtay qofka dadka ugu akhlaaq wanaagsan inuu yahay, hadalkiisu hadal buuxo oo dhammaystiran inuu yahay oo la qaadan karo, weliba hadalkiisaasi maa huwa bishacr, gabay iyo wax la tiriyo marnaba meel iskagama dhacaan oo isma galaan, waa ka gaar, waa ka dugan yahay. Wuxuu ku yidhi marka Abidar: imaad shaafiin oo qaabkii aan rabay igumaad keenine, baladna iska naso. Mar labaad buu sahay u guntaday, waa u sahay qaatay Abidarri. Waqadima Maka ayuu soo galay. Wa tamasa khabara nabiyi calayhi salaatu wasalaam, waxa uu doonay warkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, balse laakiin wahuwa laa yacrifu, isagoon garanayn. Wa kariha, waxa uu Abudarri Alkhifaari uu karhay, u nabcaystay inuu xataa dad weydiiyo ilaa uu isaga waxa weeyi dee masaajidkii, ile masaajidkii awalba reer Quraysheed ku cibaadaysan jireen, asnaamtay ku dhex caabudi jireene, waxa weeyi uu jiifsado habeenku intuu soo galo. Markaasaa Cali bin Abi Taalib baa la kulmay. Cali radiallaahu canhu waxa uu garowsaday inuu qofkani qariib yahay, qof martiya uu yahay, meel uu u hoydiyo midnaba ama cidba aanu garanayn, dal iyo dad iyo midnaba aanu garanayn. Markaasaa waxau gartay, markaa waa u yimiday, waxa uu ku yidhi: kaalay aniga isoo raac, aniga ayaa ku marti gelinaya oo ku marti qaadaya oo ku sooriyeynayay. Waa raacay. Xaqii martidu ama dayfku uu lahaa saddexdii maalmood Cali buu la hoyday. Dabeetana Cali baa markaa si deggan wax u weydiiyey radia allaahu canhu. Markaasaa waxa uu ku yidhi: bal ii waran oo xaajadaadii ma gudatay oo ma heshay waxaad u soo gashay magaalada, xaggeedkasa ka socotaayo? Dee waraysiba saddexdii maalmood ka bacdi buu la yeeshay. Waxay taasi ku tusinaysaa eedaabta qofka dayfka ah qaabka loo waraystaay inay eedaab u baahan tahay oonad markaaba horay kaga dhicin. Waxa markaa ay tahay, Abudar Alkhifaari waxa uu ku yidhi Cali radiallaahu canhu: horta ilaa aad ballan ii gasho waxaan u imiday ma kuu sheegayo. Ballankaasoo weliba adag ayuu ka qaaday, cahdan wa miithaaqan buu ka qaaday, in haddii aan kuu sheego weliba waxa weeyi waxa aan rabo aad aniga ilaa aad i tusaysid, ma i tusaysaa oo ma i ballan qaadaysaa? Waan sameeyey buu ku yidhi, ballankana waa ku galay. Markaasaa fa facala Cali ballankii markii uu qaaday, fa akhbarahu, waa u warramay. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: warniyahun anigu wax kale uumaan imane, waxaan u imiday qof caynkaas iyo caynkaasaan warkiisa maqlay, samada war uuga yimaado, dabeetana Ilaahay dadka ugu baaqa, munkarka iyo xumaantana dadka ka reeba. Markaasaa wuxuu yidhi: innahu xaqun wa innahu rasuulullah. Cali dee nin markii horeba sawma ahayn, halkii buu yimiday, bartii waxa weeyi daawadiisu ay taallay buu Ilaahay waafajiyey. Waa rasuulkii Ilaahay, waana xaq. Fa idaa asbaxta, markaa waagu aynu beriisanno ama waagu kuu baryo, Abidarow, anigay soo raac buu ku yidhi. Wakhtigaas hoos hoos baa loo islaamayey, waa la qarsanayey, qolooyinka kalaa ka awood badnaa, waxa weeyi wax kastaa dadka la kulmayey. Qofkii islaamnimadiisa la garowsado ama la garto. Haddii aan anigu jidka istaago sidii qof wax raadinaya ama biyo iyo waxbaan iska dhigayaayo waan leexanayaa, adiguna wuxuu yidhi markaa iska istaag ama waxa weeyi garo inaa halkaasi dhib uu jiro. Way isla garowsadeen, markaa waa uu dabagalay, waa fangalay, isna waa horkacay. Marka xataa ilaa ay ka galeen gurigii waxa weeyi Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sugnaa. Way yimaadeen marka. Fa facala wantalaqa yalxaqu bihi, isagoo raacaya, xataa dakhala calaa rasuulihi calayhi salaatu wasalaam, ilaa u soo galeen. Wa samica min qowlihi, hadalkii uu nebigu ku hadlayey buu maqlay. Fa aslama, waa islaamay. Low waqactuhu huma amarahu, markaasaa waxa uu faray ceb madaxaaga, waxa uu faray markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo rumeeyey ayaa waxa uu yidhi, isaga oo waa istaagay isagoo dhawaaqaya, waa Abidari Alkhifaari. Waxa uu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam markii shahaadateynka iyo salaadii iyo wixii uu sheegay kabacdina wuxuu ku yidhi: tolkaa u laabo ilaa aad waxa weeyi khabarkaygan tolkaa gaadhsii, xataa yaatiyaka amrii, ilaa aniga mar dambe aad tale iyo war aad iga helaysid halkaa ku sugnow. Fa qaala Abudari Alkhifaari, waxa uu yidhi marka: Allaha naftaydu gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartay. Abidari Alkhifaari waa dhawaaqay, wuu dhawaaqay Abudari Alkhifaari radia allaahu canhu. Wuxuu yidhi: walle waan muujinayaa, waan muujinayaa oo ma qarsanayo waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye xaqiisa. Quraysh baa ku soo aruurtay markay sawdkiisii dhawaq meel saraa, macna waxa weeye kor u qaadsan oo kacsan markay maqleen, halkaasuu shahaadateynka ka qiray geesnimadiisa. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allah, alla mooye alla kaloo xaq lagu caabudo koonka inaanu jirin, Nabiyullaahi Moxamed inuu addoonkiisi iyo rasuulkii Ilaahay soo diray uu yahay baan qirayaa. Fa qaama alqowmu ilayh, Quraysh baa xaggiisa u soo kacday oo way garaaceen ilaa ay dhulka ku simeen. Cabbaas baa u yimiday radia allaahu canhu, markaasaa waxa uu ku yidhi: waylakum, alastum taclamuuna annahu min Khifaar? War miyaydnaan ogeyn ree Khifaare inuu yahay ninkani? Halkee gaadiidkiinni iyo waxa weeye ganacsigiinni idiin marayaa? Berri maxaadse waxa weeye filanaysaan? Nimankii waa naxeen, nimankii waa naxeen, adhaxdaa go'day, li'anna qofkani awalba ninkii ay yaqaaneen buu ahaa. Abidar Alkhifaari marka qoomkiibuu u tegey isagoo oo gaadhsiinaya awaamirtii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam usoo dhiibay, dacwaddiisii islaamka isagoo ku baaqaya. Tolkii kala badhoo badh baa dacwaddii qaatay. Wa aqaama fiihim, iyaga ayuu ku dhex nagi ahaa, imaamkooda ayuu ahaa, isaga oo waxa weeye muujinaya shacaa'irtii islaamka, iyagana waxa weeye ay muujisanayaan. Imaamkoodii weynaa buu ahaa, iimaan iyo waxa weeyi waxa uu ahaa qof raasikh ah. Tolkii laakiin kala badhoo badh may islaamin, iyana diintii hore ayay iskaga sugnaayeen. Markii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Yathrib uu u soo hijrooday ayaa waxa weeye fa aslamuu, way islaameen. Watabacathum, way raacday qabiilatun aslama, humma wafaduu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qabiilka intii hadhayna islaamka ayay qaadatay. Wafdi baa u yimiday reer Bani Khifaar ah. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: Khifaara Allaha u naxariisto, dembigeeda Allaha dhaafo. Wa aslama salamuuha salamaha Allah, iyana way isdhiibeen, Ilaahayna ha nabadgesho, sidaas ayuu yidhi. Wa kaana Maqdam ibnu Abi Darrin muqadim, wa kaana wuxuu ahaa muqadimu Abi Darrin cala annabiy sala allahu calayhi wasalam. Abidarri yaa ugu soo horgalay, isaga ayaa horkacayay leene Madiinat Almunawara markii nebigu yimiday salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh. Wa ashaara fii khaswatihi, dagaaladii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu galay ayuu la kala qayb qaatay oo washaarakahu, waa kala qayb qaatay, waa la wadaagay.
Xamala Abudarrin raayadii buu qaaday qabiilkiisu uu lahaa reer Khifaara maalintii dagaalkii Xunayn, wa yowma Xunaynin id acjabadka kathratuhu, markii uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Walama intalaqa annafiir, nafar markay tegeen, waxa weeyi liyajmaca arijaala, si uu ragga u jamciyo u kulmiyo, uu weliba haddana dagaalka xaggooda ugu hoggaamiyo. Ruum qaabkii loola dagaalami lahaa waa ka qayb qaatay. Tabuuk waa tegey, fii khaswati Tabuukna waa tegey. Wuxuu ahaa markaa nin cajaa'ibah oo dagaallo badan ka qayb qaatay, Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam kala qayb qaatay. Waxaa kaluu warramay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuula Allah, waxa uu yidhi takhallaf fulaan fulaan, waxa weeyi Khaliif ka dhig. Si fayaquulu dacuuh, daaya buu yidhi, in yakun fiihi khayran, haddii khayr uu ku sugan yahay. Takhallafa fulaan baa hadhay baa uu yidhi oo waa uu gaadhsiiyey. Wuxuu yidhi haddii uu khayr ku sugan yahay dee khayr bay noqonay, Allah u naxariistay, iska daaya. Xataa qiila, ilaa la yidhi, yaa rasuula Allahi takhallafa Abudarrin baa hadhay baa la yidhi. Wa kaana baciiran Abudarrin, Abudar markaa gaadiidkiisa ayaa jilicsanaa, waa dib dhacay. Waxana uu ahaa marka meel loo socdo qofka ugu dambeeya ayuu ahaa. Wixii dhaca iyo waxay ilaawaan ayaa waxa weeye uu ka daba qaadi jiro. Markay meesha degaan uu iman jiray, markaasuu odhan jiray waxaan iyo xanaan keenay yaa lahaa. Nin cajaa'iba ayuu ahaa. Dabeetana jeyshka ayuu saas alaabta uga daba qaadi jiray. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markii waxa weeye isaga oo jidka soo socda uu arkay, sheedna uu ka arkay meel aan qof lagu kala garanayn, dee qof soo socda un inuu yahay mooyaane. Kun Abaadarrin, Abidar ahow buu yidhi. Falamaa ta'ammalahu alqawmu qaaluu huwa wallaahi yaa Abaadar, Abudar bayaan bay yidhahdeen. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa wuxuu yidhi markaa salawaatu ullaahi wasalaamu rabbii calayh, raxima allah Abaa Darrin, Abaadar allaha u naxariisto, allaha u naxariisto. Yamshii waxdahu, keligii buu socdaa, wa yamuutu waxdahu, keligiina waa dhimanayaa, wa yabcathu waxdahu, keligiina waa waxa weeye uu soo kacayaa marka dambe ee waxa weeye qof waliba dee macsharka layskugu keenayo. Bacda wafaati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam geeridiisii ka bacdi, shaaraka Abudarrin fii fatxi alislaami ila Shaam, waa la wadaagay muslimiinta furashadii Shaam. Waxa uu xaadir ahaa futuuxaadkii Baytulmaqdis. Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu markii uu talada hayey ayaa waxa weeye Baytulmaqdis uu la furtay. Wa bacda fatxin, fatxiga Baytulmaqdis ka bacdi, waa halkaa hadda dagaalka baani uu ka socdee, aqaama fi Shaami buu negi ku ahaa. Yuftii annaasa, dadka ayuu u fatyoonayey, diinta umuuraha diinta ayuu wax ka beri jiray, waxna waa uu farayey, xumaantana waa uu ka reebayey, munkarkana waa ka hor istaagayey. Ilaa waxa weeye wa amarahum bilmacruufi buu farayey, wanahaahum can ilmunkar, walaakin fii jaddatin tasababat xaddahu tilka fi fasaadi calaaqati maca Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan wa ila Shaami xiina ikhtalafuu fi aayaatin, ilaa aayaddan laysku qabsaday ama fasaritaankeediiyo waxa weeye laysku khilaafo. Aayaddani waa aayaddan Suurat Tawba: yaa ayuha aladiina aamanuu ina kathiira min alaxbaari walruhbaani laya'kuluuna amwaala annaasi bilbaatili wayasudduuna can sabiili illah.
والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم. في من نزلت حيث قال Mucaawiya waxa uu ku fasiray aayaddan in aayaddani ay tilmaamaysay ka hadlayso ahlulkitaabka, wa baynamaa Abudar Alkhifaarina uu ku fasiray innaga ayay naga hadlaysaa. Wa fiihim fakaatibu Mucaawiya yashkuu ila alkhaliifa Cuthmaan ibnu Cafaan. Cuthmaan ibnu Cafaan bayba durba kuwii kaatibyaashii Mucaawiya ay u jeesteenoo dhib waxa weeye ay ka tirsadeen. Waxay yidhaahdeen Cusmaan ibnu Cafaan afsada calayhi Shaam, Shaam buu bi'iyey, waa halleeyey, waa fasaadiyey. Fa talabahu Cusmaan, Cusmaan waxay ka dalbeen in waxa weeye uu u baxo xagga Mucaawiya, waxa weeye waa fasaadinayaa meeshay. Waxay yidhahdeen Cusmaan xagga Cusmaan ha aado. Marka fakharaja Abu Darin ila almadiinati, Madiine xaggeedu u soo baxay. Aqaama Abu Darin fi lmadiinati yadcu nnaas bilminjah nafsahu, naftiisa si uu la badbaado, mima dacaa alkhaliifatu Cuthmaan, waxa weeyi khaliifadii Cusmaan wixii uga yeedhay macaamiladiisii iyo mucaamiladii weliba khaaska ahaa, yuqaalibuha alxadar, isagoo ka digaya in laga qaalib noqonayo. Idaa kaana yowmun, markuu ahaado yowman fiih, kaana wuxuu ahaa daba yoomkaa isaga Abudari Alkhifaari cinda baabi Cusmaan buu ahaa si uu idan u weydiisto uu galo. Idaa mara bihi rajulu min Quraysh, markuu soo maray, id mara bihi, markaasaa goortaas waxa soo maray nin reer Quraysheeda. Fa qaala wuxuu yidhi: Abaadar, maa jalastuka, fadhigaagani muxuu yahay eed meesha fadhidaay? Abudarri wuxuu yidhi, Abudari Alkhifaari, yaa abaa haaulaa an ya'danuu lana, waxa weeyi ma inoo oggolaanayaan inaan guriga u gallo mise weydiidayaan? Noo weydii baa uu ku yidhi. Fa dakhala, waxau soo galay ninkii oo faqaala wuxuu yidhi: Amiira almu'miniin, maa baalu Abi Darrin cala albaabi? Xaalka Abidari Alkhifaari albaabka ayuu fadhiyaaye muxuu yahay, wax ma ka og tahay? Markaasaa waxa uu ku yidhi amiira almu'miniin oo Cusmaan ah, fa idaa Cusmaan yas'alu Kacab alaxbaar, axbaarta ayuu wax ka weydiinayay miiraadka iyo waxa weeyi dhaxalka, qaabka hantida loo bixinayo ama dadka loogu waxa weeye gaadhsiinayo dadkii u xaqa lahaa. Fa qaala Kacab wuxuu yidhi: laa. Faqaama Abudarrin, waxa uu yidhi marka Abudari Alkhifaari, fadarabahu casaahu, ushiisa ayuu meeshaa ugu dhudhufto. Faqaala wuxuu yidhi: ya bna alyahuud, ayuu ku yidhi, tadcumu ana laysa calayhi xaqan maa fii maalihi idaa ataa dakaatahu? Haddii hantida sekada maalka laga bixiyo, xaqii Ilaahay xaggaa looga saaro, ma waxbaa ku hadhaya? Maya, waxba kuma hadhayaanoo waxba lagaa weydiin maayo, ayuu ugu fasiray Kacab. Balse laakiin Abidarri maya buu yidhi, waa ka hor istaagay. Waxa uu yidhi marka: ara'ayta almaala idaa adaa zakaatahu hal yakhsha calaa saaxibihi fii tacbatin? Qofka ma uga baqanaysaa hadduu hantidiisa sako ka bixiyo, xaqii Ilaahay uu gudo, in dhib uu kala soo darsayo hantidaa? Abidarri waxa uu yidhi marka: haa, dhib baa kala soo darsaya oo waxbaa weli ku laaban. Kacabna wuxuu soo istaagay, waxba kuma laaban. Markaasaa Abidarri waxa uu akhriyey: Wallaahu yaquul والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم. Sidaas ayuu tilmaamay. Waladiina kuwii tabawa'u daara waaliimaana min qablihim yuxibuuna, jeclaa, macnaa waxa weeye doorbidayey, macnaa waxa weeye jeclaysanayey dadka iyaga, dadkii iimaanka lahaa weeye ee idinka idinka horreeyey. Waxay doorbidayeen qofka iyaga u soo hijrooda xaggooda, hadday xataa waxba u heli waayaan, inay waxa weeye, maxaanku idhahdaay, khasaaso dhib iyo shaqo iyadoo culays iyagaba uu saaran yahay ayay ka doorbidayeen naftooda qofkaas Nafta waxa weeyi iyaga xaggooda yimiday. Marka waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun.